بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaynu intii Rabbina garadsiiyo ka tilmaami doonaa mowduucaasi ku saabsiisan caaqibat adulmi waaldaalimiin, ama cidhibta dulmiga iyo kuwa daalimiinta ah. Ereyga dulm luqada Carbeed waxaa lagu yidhahdaa aljawru wa mujaawasat alxad, ama culammadu sharcan waxay ku tacriifiyeen inuu yahay shayga oo mowdiciisii sharciga ahaa aan la dhigin, wax kasta oo meeshii uu xaqu lahaa sharciyan ama laga kormariyo ama laga hoos dhigo, oo meeshay ahayd in la saaro aan la saarin. Haddii meeshuu lahaa la saaro shayga waa cadaalad, haddii nuqsaan ama ziyaada lagu sameeyana waa dulmi. Walidaalik dulmigu wuxuu cagsi u yahay cadliga. Haddii lagaa reebo dulmi, macnaheedu waxa weeyaan ama cadaalad lagu faray cagsigeeda, dulmigana waa lagaa reebay. Yacnii nusuusta sheegaysa inaad cadaalad samayso oo dhammi waxay dimnan sheegaysaa fii cilmi lusuul in dulmiguna manhi yahay. Haddaynu sidaa u fasirno markaa Qur-aanka aayaad aad u tiro badan iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax tiro badan baa ku soo arooray. Bacd alculamaana waxay idhaahdaan asal usuusha ugu waaweyn ka mid ah shareecada islaamiga, akhlaaqiyaadka islaamiga ayaa alcadlu walixsaan buu ku wareegaa bay yidhaahdaan. Wuxuuba waxa la isfaray oo dhammi, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Sida awgeed baa culammada badh waxay yidhaahdaan aayaadka cadaaladda sheegayoo dhami waxay nahyinayaan dulmiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqisط walaa yajrimanakum shanaanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuyna leeyahay kuwa iimaanka laga helay oo sifatuliimaan lahow, waxaad noqotaan kuwa ku quma oo isu taaga xaqa Alle subxaana wa tacaala dartii, kuwa cadaaladda la yimaada. Yay idin dhaafinin baa layidhi cadho duulaa u qabtaan inaad cadaalad samayso. Yay ku dhaafinin cadho aad duul u qabtaa inaad cadaalad samayso. Waxaan leenahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam risaalada loo soo dhibay rusushoo dhammi dee waxay ku salaysnayd in la ilaaliyo cadaaladda. Xalaaliya waxaa rasuul Ilaahay soo diray iyo waxa kitaab soo degay oo dhammi ee min Alraxmaan Alraxiim ka yimi waxaa asal u ah in la cadaalad sameeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala naftiisuu ka xarimay cid kala daaye. Tilka aayaat ullahi natluuha calayka bilxaqi wama Allahu yuriidu dulman lilcaalamiin. Tani waa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisii oo laydinku akhrinaya baa la yidhi. Ilaahayna subxaana wa tacaala dulmi laba rabo caalamka dhammaanteed. In Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Ilaahay subxaana wa tacaala ma dulmiyo dhuudhacso in leeg ama waxa ugu yar. Wain taku xasanatan yudaacifha, xasane hadday tahayna wuu laablaabaa ama waa tiro badiyaa. Wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Walaa yadlimu rabbuka axada. Waman yacmal min alsaalixaati wahuwa mu'minun falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Aayaadkaasoo dhammi waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayaa min sifaatihi inay ka mid tahay alcadlu, inuu Rabbi cadaalad sameeyo, wax dulmiya aanu samaynin. Walidalik baa xadiid alqudsiga Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa: yaa cibaadii innii xaramtu dulm calaa nafsi, waardadow dulmiga naftaydan ka mamnuucay, idinkana waan idinka mamnuucay, ee falaa tadaalamuu, ha isdulminina baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Idinka dhexdiinnana xaaraan baan ka dhigaye, ha isdulminina. Dulmigu markaa waxaynu naqaanaa shareecadda xagga Rabbi ka timi dhammaanteed inuu mamnuuc ku yihi. Intaynan cidhibtiisa gaadhin, maxaa dulmiyaan isweydiino.
Culimmadu waxay dhahaan dulmigu saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Qofka oo naftiisa dulmiya oo ku dulmiya shirki, gaalnimo. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun baa Ilahay yidhi. Kuwa iimaanka laga helay ee aan ku dheehinin iimaankaasi dulmi. Saxaabadu waxay dhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo, wa ayuna lam yudlim, waa kee kayaga aan dulmi samaynini? Markaasuu nebigu yidhi, miyadan maqal alcabdi saalix warkiisii ahaa, ina ashirka la dulmun cadiim, yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Idan dulmiga koowaadee la reebay waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa lagu xadgudbo. Xaqa Rabbo lagu xadgudbana waxa ugu weyn maxay? Iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala loo shirik yeelo, cibaadada cid kale lala wadaajiyo, isagoo ku abuuray oo ku arsaaqay oo ku caafimaadiyey oo dunida ku keenay oo waxaad cunaysa leh oo kownka dhammaantii iska leh, haddana cidaan isaga ahayn inaad u mahadnaqdo, caabudo, waa mamnuucaadka ugu waaweyn. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahy, waalkaafiruuna hum aldaalimuun baa Ilaahay yidhi. Gaalunbaa dulmi sameeya, ama daalimiinta dhabta ahi waa kuwa kaafiriinta abaa Rabbi ku tilmaamaya. Waa xuquuqda Ilaahoo la dulmiya, waa qaybta koowaad. Qaybta labaadna waxa weeyaan qofka oo isagu naftiisa dulmiya oo macaasi ku dulmiya. Macsi Ilaahay subxaana wa tacaala duulal badan buu intuu halaagu wuxuu leeyahay, wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, wamaa dalamahum Allahu walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, ina Allaha laa yadlimu annaasa shay'a walaakina annaasa anfusahum yadlimuun, waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah uma yastakfir ilaha yajid illaha ghafuuran raxiima. Macaasida oo dhan iyo cibaadada Rabbe laga tegayo, faminhum daalimun linafsihi, Ilahay uu Qur-aanka ku leeyahy. Waxaa dadka ka mida baa la yidhi midaa daalimun linafsih, saabiq bilkhayraat baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mida baa Ilaahay yidhi daalimun linafsih, waa dulmun duuna dulmin qofkii samaynayey, siiba dulmiga ku saabsan naftiisa ee ah waajibaadkii shirkiga kuma dhicin, laakiin waajibaadkii Rabbi faray buu wax ka mida ka tegey, ama muxaramaadkii laga manciyey buu wax ka mida ku dhacay, iyana waa dulmi. Qaybta saddexaadda dulmigu waa dulmi alcabdi ligayrihi min alcibaad, waa qofkaoo dadka kala dulmiya oo xuquuqdooda dulmiya. Walidalik baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Caaisha warinaysa waxay leedahay, addawaawiinu cinda Allahi caza wajalla halaata. Diiwaanku Ilaahay agtiisa waa saddex. Diiwaanada wax lagu qoraa ee Rabbi hortiisa la keeni doono ee qofka addoonkaa loo sidaa waa saddex: diiwaanun laa yacba'u Allahu bihi shay-an, wa diiwaanun laa yatrukuhu Allahu minhu shay'a, wa diiwaanun laa yakfiruhu Allah. Diiwaan aan Ilaahay waaba yeelin, iyo diiwaan aan waxba lagaaga tegaynin, iyo diiwaan aan isaga laguba dembi dhaafaynin. Diiwaan aan lagu dembi dhaafaynin waa haddaad gaalnimo ku dhacday, oo kaa Ilaahay ma dhaafo gaalnimada. Innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala u shirig yeela ee dulmiga noocaasa ku dhaca, Ilaahay subxaana wa tacaala janno wuu ka xaaraam yeelay. Diiwaanka aan Ilaahay u aabba yeelaynin, laa yacba'u bihi, waa wixii adigiyo Rabbigaa idin dhexeeya ee macaasiyaad ku dhacday. In shaaa cadab wa in shaaa ghafar, Ilahay waa kaa dhaafi karaa subxaana wa tacaala. Diiwaanno lagaaga tegi maayo. Waa dulmu alcibaadi bacduhum libacd, waa addoommuhu dulmiga iyagu isdulmiyeenee badhba badhka kale uu dulmiyey. Waa laa budda min qisaasin, isagu waa lagu qisaasayaa, laa maxaala, sinaba lagaaga tegi maayo. Aakhiro waa lagu soo taagayaa. Waa ka Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale ku leh.
Man kaanat cindahu madlama liakhiihi falyataxallalhu minha. Waxaan rajaynaya inuu Bukhaari ku yaalo kan kale. Kii hore Imaamu Axmed iyo Xaakim iyo keyrkii baa wariyey. Culamada badhna Ciraaqi ay ka mid yihiin waa tasxiixinayaan. Waxau nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka walaalkii dulmi ka galay war ha ka xalaal dalbo. Yacnii toobadda, dunuubta inaad ka toobad keento, Ilaahay toobadda wuu aqbalaa. Laakiin haddii dembigu ahaa dembi aad bini aadam ka gashay, waxaa waajib kugu ah inaad samayso, waxa waajib kugu ah inaad samayso inaad ka xalaalmi weydiisato inuu ku cafiyo. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalin baad imanaysaa aan dirham iyo diinaar toona jirin, oo qofka waxa uu kaa guraya ay tahay xasanaadkaagii, wixii aad shaqaysatay uu kaa gurayo. Haddii aanad xasanaad haysan oo ay kaa dhammaatana, lagugu beddelayo sayi'aadkoodii in dusha lagaa saaro. Idan ikhwatii fi lcaqiida, suwaru dulm waa saddexdaa qaybood bay culammadu u qaybiyaan. Qayb aan Ilaahay dhaafayn oo gaalnimo ah, iyo qayb lagaa qaadi doonaan lagaaga tegaynin oo addoommaha wixii aad u geysatay ah, iyo qayb Rabbi subxaana wa tacaala aanu aabba yeelin oo uu kaa dhaafayo. Insaankuna sidiisaba min tabcihi bay ka mid tahay inuu wax dulmiyo. Ilahay ba Qur-aanka wuxuu ku leeyay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana la daluumun kafaar. Haddaa Ilaahay nimcooyinkiisa tirisaan, soo koobi kari maysaan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Bini aadamku sidiisii u yahay baa Ilaahay yidhi daluum, mid dulmi badana ah oo gaalnimo badan ayuu bini aadamku sidiisa yahay. Innahu kaana daluuman jahuula, aayad kale waa kii Ilahay ku sifaynayay. Insaanku min tabcihi ayaanu cidba wax u ogolayn, laakiin islaamnimadu waxay u soo degtay in tamaacnimada inta lagugu itixaamo la eego bal inta aad qabsoonto iyo intaad qabsoomi weydo. Islaamnimada macnaheedu waxa weeyaan markaasi oo Ilaahayba kitaabka u soo dejiyey in cadaalad lagu dhaqmo oo qofku uu naftiisa kontarooli karo. Suwaru dulmina waa qowl iyo ficilba way noqdaan. Si kale haddaynu u qaybino, qowl way noqdaanoo waxaynu maanta tilmaamaynay ee cay iyo xan iyo namiimo iyo sukhriyo iyo buhtaan iyo qadfi iyo waxaasoo dhammi, afxumo ee af ka soo baxoo dhamme waa dulmi ayay noqon karaan. Qaybina waa ficil oo waa dil iyo boob iyo dhac iyo zine iyo khamri cab iyo waxa la halmaalo oo dhammi, iyana waa dulmi kale. Qofka mu'minkaa waxaa laga rabaa waxay tahay markaasi inuu dhowrsanaado. Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: ittaquu dacwata almadluumi wain kaana kaafira fainahu laysa duunaha xijaaba. War daalimka madluumka dacwadiisa iska ilaaliya, xataa gaalna ha noqda eh iska jir baa la leeyahay. Ilaahay inuu kuu baryo qof bini aadam oo aad dulmiday khatar weeyaan. Waxaynu u gudbi markaa haddaba dulmigu maadaama uu caynka hayay, cuquubadiisu waa maxay? Cuquubadu waa kala weyntay, waa cuquubo adduun iyo cuquubo aakhiro. Adduunka waxay yidhaahdeen dulmiga cuquubaadka laga dhaxlo waxaa ka mida koow, amni darra bay yidhaahdaan. Soomaalidu waxay yidhahdaan dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqa. Yacni markaad wax soo dulmido wax kasta waad ka baqaysaa. Waxay yidhahdaan kow, waa aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanuhum bidulmin ulaa'ika lahum almnu baa Ilahay yidhi wahum muhtaduun. Kuwa iimaan laga hela aan dulmi ku dheehin baa nabadgelye iskale baa la yidhi. Ammaan, ammaanka ugu weyne ay leeyihiin waa ammaanka maalinta qiyaame. Mushrikiintu dee nabad ma haystaan. Adduunka inta la jooga bay leeyihiin lafteeda. Ahlul iimaanku waa mutma'inu alqalbi waalbaal, waa qof qalbi ahaan iyo laab ahaanba degan, waa qof aan cidna wax u geysanin. Ama daalimku waa qof baqaya oo cabsanaya, mahmaa uu cid soo dulmiyey dhagarqabuu ma seexdo.
Waa feejigyey. Walidaalik ba wixii dhaqaaqaba dulmigu ama ha yaraado ama ha weynaado, intuu doonayo ha leekaado. Yacni qofku dulmiga wuxuu sameeyaa waa biqadri mas-uuliyatii. Marka hore mid baan mas-uuliyaddiisu reerba dhaafsiisnayn oo islaanta iyo labada carruurun ku durdurinayo dulmigiisuu yahay qof dumar ah iyo laba carruur ou dhalay inuu dulmiyo. Mid baa dowladda dhan haysta oo dulmigiisuu yahay bulsho weynta uu xukumo inuu dulmiyo. Mid baa meel ka hooseeya jooga, qofba meel buu joogaa. Biqadri almas-uuliya baana dulmigu jiraa, biqadri almas-uuliya. Dad badan oo iminka la yaaba niman madaxa iyo baan isleeyahay hadday madax noqon lahaayeen way ka sii dari lahayd, waayo qofka mas-uuliyadda yar qaadi kari waaye mas-uuliyadda weyn ma qaadi karo. Qofka in masaajid ku tukata kala didinaya ma bulsho ka tiro badan oo mid xun iyo mid wanaagsan labuu isku wadi karaya? Yani qofka masaajid inta ku tukata dulminaya in ka weynna ma maamuli karayo. Idan dulmiga cidhibxumadiisa waxaa ka mid ah inuu qofku nabadgelyo waayo. Even adduunka nabadgelyo ma haysto garantiya. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum bagta faida hum mublisuun faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markay ilaabeen baa Ilaahay yidhi wixii aanu ku waaninay wax ka mid ah ayaanu annagoo sii itixaamayna waxaanu u furray baa Ilaahay yidhi abwaaba kulli shay, albaabada wax kastaba. Wuu ka gaaloobay Ilaahay, wuu beeniyey, haddana adduunkaa loo sii furay, xooggiis iyo quwadiis iyo lacagtiisi baa sii badatay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy xataa idaa farixuu bimaa uutuu, marka ay gaadhaan xad ay kibir iyo qooqooda loo taag waayo wixii Alla siiyey ay qooq ka sii qaadaan, Ilahay wuxuu leeyahay akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun. Maruun baan si kadisa u qabannaa, sababa kuwii quustay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa la gooyey baa Ilaahay yidhi cidhibtii kuwii dulmiga sameeyey. Ilaahay baana ku mahadsan subxaana wa tacaala. Daalimku adduunka cidhibxumadaasuu leeyahy, dulmigu cidhibtiisu waa laabudda min halaag, walow Ilaahay uu wakhti u kaadiyo. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahy walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daaba. Dadku waxa ay dulmi samaynayaan haddii Rabbi u qabto dhulka korkiisaba waxba lagagama tageen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musama, waxaa Ilaahay ugu gadaal dhigayaa wakhti magacaaban. Faida jaa ajaluhum faina Allah kaana bicibaadihi basiira. Haddii wakhtigii ajashoodu ay timaaddo, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ku og oo arkaya waxay sameeyeen weeyaan. Yacni Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa iyadoo lilistidraaj lixikamin yaclamuha Allah wa umlii lahum baa Ilaahay yidhi, waa u kaadiyaa. Daalimiintu Ilaahay wuxuu ballan qaaday cindahu maalin horta la xisaabtamaya inay jirto. Bini aadamku wuxuu iska jecelaya ku kastoo dulmiya markiiba inuu soo kogo oo lasoo qabto. Ninkii dowladda haystee kumaankumka dilay ama malaayiinta dada dagaalla ku dilay, haddii markiiba lasoo qabto even oo la dilo, 10 milyan isagoo dilay haddii la dilo, dee qof waa loo dilay, hal nafba gooyaa loo gooye. 9,999,000kii kune kale ee nafood maxaa la samaynaya? Daalimka waddan ka taliya haddiiba even la qabto oo la dilo, intii oo kaleoo dembi yimeeday, waxaasoo basharuu laayay, waxaasoo basharuu dulmiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay maxkamad baan leeyahay anugu gaar ah oo cadaab la yidhaahdo Oo intii oo dada dembigooda lagaga jarayo. Walidaalik baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadku dulmiga ay sameeyaan haddii xabad xabad loogu qabto dunidaba dee nololi kama jirteen baa Ilahay yidhi. Kii dulmiyaba haddaan ku dhega baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Bini aadamna dulmi dayn maayo. Kii dulmi sameeyaba haddii la qabtana maa taraka calaa dahriha min daabba, dunida korkeedaba waxba lagagama tageen baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin intooda badan dib baan ugu dhigayaabaa Rabbi tilmaamaya. In lagu cibro qaatana waa tusayaabaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Fatilka buyuutuhum khaawiyatun bima dalamuu ina fi dalika laaayatan liqawmin yaclamuun. Fabadala aladiina dalamuu qawla gayra aladii qiila lahum faanzalna cala aladiina dalamuu rijsan min alsamaa'i bima kaanuu yafsuquun. Ilahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala ciqaabta dhabta iyo xisaabta dhabta ah waan kaydiyey baa Ilaahay leeyo, meel bay taallaa, maalin baana la xisaabinaya. Ku kastoo dulmi sameeyana baa Ilaahay leeyahay haddaan qabto waxbaba soo hadhi maayaan. Haddaba nolosha waa laysku kiin itixaamayaa fursad baa laysa siinayaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Lacallaka tatuub, inaad soo noqoto, inaad Rabbi caabuddo, inaad dib u toobad keentid, fursad baa lagu siinaya. Dulmigu inuu xun yahayna namaadij baan idin siinayaa baa Ilaahay leeyahy, examples, tusaalayaal. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa markaa wixii ummad intay kibirtay la halaagay. Qur-aanka Ilahay wuxuu ka warramayaa maxay? Qisooyin tiro badan. Haa hiya caaqibatu dhaalimiin, qisaskaa tirada badan leh. Ilahay wuxuu leeyahy fakullan akhadnaa bidanbih, mid kastaba dembigiisii waan ku qabtay baa Ilaahay yidhi iyo dulmigiisii. Faminhum man arsalnaa calayhim xaasiba wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafna bihi alard wa minhum man agraqna wma kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Waxaa ka mid ah baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala umamkii hore sidii loo halaagay baa Ilaahay tilmaamay. Qaar dhulka lala gooyey, qaar qayle lagu halaagay, qaar dabayliya balaayo lagu itixaamay, qaar badda la raacsiiyey, qaarba sibaan u halaagay baa Ilaahay yidhi. Dhammaantoodna waxaan ku halaagay baa Rabbi leeyahay dembigoodii. Wamaa kaana Allahu liyadlimahum, Ilaahayna kooxnaba ma dulminin. Waxaasoo dhan dhammaantood Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala iyaga ayaa dulmiga sameeyey ee anugu qaarnaba ma dulminin. Idan waxaynu leenahay waxa dunida soo maray ee cid la halaagay waa namaadij, waa tusaalayaal innaga layna rabo inaynu ku cibro qaadanno. Bale kuwa dunida la halaagay qooqay ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qaar xataa qoloftooda inuu la reebayo si dadku cibro weyn ay ugu sii noqoto, kuwaan joogina xataa inay ku cibro qaataan. Fircawn wuxuu ka mid yahay dadkii ugu qooqa badnaa ee dunida soo maray, socaynkaa maaha? Waayo waa ninkii intuu dad ishortaagay lahaa ana rabbukum ulacla, Rabbiga koreeya, haddamaha Rabbiga hooseeyaba, rabbiyada yaryar maaha. Ana rabbukum ulaclaa buu yidhi, rabbigiina koreeya aniga ah. Maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahaan aniga ahaynba idiin garan maayo. Xad buu gaadhay liman xawlahu uu ku yidhaahdo, dadkii hoose maaha iyo shacabkii yaraa, waa liman xawlahu min almala, madaxya waaweyntii isaga agtiisa maamulka qoladii la wadaagaysay ayuu leeyahay ilaahaan aniga ahayn idiin garan maayo. Rabbi subxaana wa tacaala kaa wuxuu tilmaamayaa inuu halaagay oo badda ay la tagtay oo markay naftu ka sii baxaysay uu qayliyey oo uu ku dhawaaqay waxaan rumeeyey reer Banu Israa'iil, annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi Banu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Ilaahi reer Banu Israa'iil caabudayeen baan ina rumeeyey, muslimkaanan ka mid ahay. Oo waa gooray qarqarada soo gaadhay wakhtiya aan la aqbalin xataa tawxiidkaa jira. Tawxiidku intaad fursadda haysato ayaa Rabbi kaa aqbalaa, laakiin Ilaahay cadaabkiisu markuu soo dego dadka la halaagayo ama qarqarada markay soo gaadho tawxiidka lama aqbalo. Markan buu dhawaaqay Fircawn, Waxaa loogu jawaabay: "Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin." Ma hadday kaa yeedhsiisay baa la yidhi laa ilaaha ila Allah iyo warkaanaad sheegayso? Ma haddaad ku dhawaaqday adigoo hore mufsidiinta uga mid ahaa? Ilahay wuxuu ina leeyahay markaa aayadda intaan uga socdaa waa halkan: "Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya waina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun baa Ilahay yidhi. Fircoonow, maanta baa Ilaahay yidhi waxaan badbaadinayaa qoloftaada, jidhkaagaan soo reebaya si aad ugu noqoto calaamad iyo aayad ay wax ku qaataan kuwa adiga kaa dambeeya kibre ee qooqaa, sida u arkaan nin kastoo qooqaa halka uu ku dambaynayo. Haddana Ilaahay wuxuu leeyay: "Waina kaiiran min annaasi can aayaatina lagaafiluun." Dadkase in badanoo ka midi waxa ay haafil ka yihiin baa Ilaahay yidhi, waa moogayiinba aayaadkayga. Waxa aan tusaalayaal siinaya baa Ilaahay leeyahay, dadka in badanoo ka midaba haafiliinka ah. Idan Rabbi subxaana wa tacaala kooxahu halaagaya wuxuu yidhi waxaan ugu talagalay inaad ku tusaale qaadataan. Maanta axdaastii caalamulislaami ka dhacday wakhtigay dhacayeen baan duruus ka qabanay ama muxaadaraat, dib baa ugu noqon kartaa. Laakiin markaad aragto nin shalayto qalinka intuu qoro dad kumaan kuma la xidho oo kumaan kuma la laynayay, oo maanta sidii maydka isagoo kolba sariir lagu sido maxkamad lagu sii wado, miyaanay ahayn wax lagu waana qaato? Di Fircoon baa Ilaahay yidhi waan reebayaa qoloftiisa, waxaanan u reebayaa inaad ku waana qaadataan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaad aragto mid shalayto masaajidda lahaa waxaa lagu geli karaa kaadh si loo ogaado inta salaadooda aad tukatay, dulmigu halkaa ka gaadhsiisan yihi, wax isagaba ku saabsan maaha ee Ilaahay intaad fooda dhulka u dhigtaa laguu tirinaya. Maaha dowlad iyo maamulkeed iyo xooggeed iyo waxeedaba haddaad iska dayso xataa aad tidhahda Ilaahay unbaa isaga sujuudaya, sujuuddaadaa lagu tirinayaa way ka gaadhay. Ilaa iyo Rabbi ina tusay isagoo dunidaba meeluu ka galala, kolba dayaarad saaran oo waddan waliba leeya waa nagata. Xataa kuwii waxaan la waday sidii shaytaanka ay yidhaahdeen waa kaa gaalowne nala dhaaf. Shaytaanka Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay bini aadamka inuu yidhahda gaalow, falamaa kafara qaala innii bari'un minka. Markuu gaaloobaa buu yidhahdaa beri baan kaa ahay baa Ilaahay yidhi shaydaanku. Walidaalika ikhwatii fi lcaqiida waxaynu leenahay waxaan kawaaris iyo balaayo dhacaysa ee duul Alle ku halaagayaa inta ugu badan leh waa dulmay ku timi, dulmulbashar, ciqaabtii ka dhalatay weeyaan. Waxaanay yihiin baynu leenahay namaadij, waa examples uun. Exampleskana waxa laynoo siiyey inaynu inagu ku cibro qaadano. Amaa xisaabta daalimiinta way dambaysaa, xisaabta rasmiga ahi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa aakhare marka la yimaado: maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac waqiila lildaalimiina duuquu maa kuntum taksibuun. Ma laha baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa daalimiinta ahi ma laha mid sokeeye ah iyo mid u shafeeco qaadatoona ma laha baa Ilaahay leeyahy. Maalinta qiyaamaha lasoo tubayo waxaa la yidhaahdaabaa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala kuwii dulmiga sameeyey dhadhamiya waxaa dulmi soo samayseen. Ilaahayna wuxuu inoo ballan qaado ina leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkuu tilmaamaya: ina Allaha la yumli lildaalim faida akhadahu lam yaflithu. Ilaahay daalimka waa u kaadiyaa, hadduu se qabto ma baxsada baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa la sugaa, muddaa la siiyaa, casaa walacalla an yatuub, bal ina inuu toobad keeno, ina inuu ka soo noqdo. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala haddaan qabto ma baxsado. Dabeetana nebigu wuxuu akhriyey: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuyna leeyahay: alam nuhlik ilawaliin uma nutbicuhum alaakhariin kadalika nafcalu bilmujrimiin. Ilahay isagoo wax inoo sheegaya wuxuu leeyahay war kuwii hore miyaanan halaagin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa umamaan idinka soo sheekeeyey miyaanan halaagin, kuwo kale miyaanan ka dabageyn baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sidaasun baanan ku wadayaa baa Ilaahay yidhi mujrimka daalimiinta. Kadalika nafcalu bilmujrimiin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala.
Laakiin bini aadamka cibro qaadashadiisu yartay, bini aadamka ayaa waantowgiisu yar yahay. Waxaa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa ah, Bukhaari warinayo iyo kuwa kaleba, waxauu nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Albukhaari wariyey: halaatha ana khasmuhum yowma alqiyaama. Saddex anigaa ah baa Rabbi yidhi cidda la doodaysa maalinta qiyaamaha. Rabboo dacwad kugu soo oogay ka war oo isagu kula doodaya. Halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama: rajulun acطaa bii uma gadar, warajulun baaca xoran faakala hamanah, warajulun ista'jara ajiiran fastawfaa minhu walam yu'tihi ujratah. Nin Ilaahay magicii ku bixiyey cahdi, dabeetana khiyaameeyey. Nin waxii qof xora intuu soo qabsaday iibsaday. Qof xora intaad qabato inaad tiraa lacag laysiiyo mooyaane lama sii daynayo, waan iibsanayaa. Qof intuu qof xora soo qabsaday iibsadoo lacagtiisa cunay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Iyo qof intuu qof shaqaalaystay markuu shaqadii ku dhammaystay u diiday ujradiisii. Shaqadii markuu ka dhammaystay yidhi warood iska tag, waxan ya waxan baad xumayso, halkan wax kamaad qabanee, idhaaf, waxba ku siin maayo, waxba ma lihi. Maantao dhanna wuu ku shaqaysanayey ama bil dhan buu u shaqaynayey. Saddexdaas buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Rabbi wuxuu yidhi waa saddex dulmi oo ka fudud dulmiyada waaweyne weliba la sheegayo, kuwa aniga maalinta qiyaame khasmigooda ah baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Waa dad ducafo ah oo dacfigooda laga faa'iidaystay. Waa nin intuu dad u ballan qaaday, ammaan iyo cahdi siiyey, haddana khiyaameeyo laayey, dacfigooda ka faa'iidaystay. Waa nin dad masaakiina intuu iska soo qabsaday yidhi lacag lay siiye mooyaane sii dayn maayo ama iibiyey. Waa ducafo. Waa nin miskiinoo shaqaalo ah oo ay xoolihii laga dafiray. Kuwa kan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala anigaa ah maalinta qiyaame kala doodaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaynka ku yaalla wuxuu leeyahay: wallaahi laa ya'khud axadun minkum shay-an bigayri xaqihi. Ilaahay baan ku dhaartay, midkiin wax aanu xaq u lahayn ma qaato, gardarro wax kuma qaato, ilaa laqiya Allaha yaxmiluhu yowma alqiyaama. Ilaa maalinta qiyaame wuxuu imanayaa isagoo xambaarsan oo ku raran iyadiyo dulmiya. Maanta xoog baad isbiddo, waad ku qaadday, qalinkaad istiri waxbaad ku xisaabsan karaysaayo waad ku khiyaamaysay, qaabkaad doonaysa u qaad, waxaanad xaq u lahayn oo aad qaadatay, maalinta qiyaame adoo ku raran baad iman buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Falaa acrifanna axadan minkum laqiya Allaha yaxmilu baciiran lahu rugaa aw baqaratan laha khuwaar aw shaatan taycaru. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aakhiro waxaa la keeni doonaa mid oo aan garan doonaa isagoo awr ku raran, awr aad ninkii lahaa ka qaaday adigoo dusha ku sida, awr geela ka warran, neef geela adigoo xambaarsan, ama sac adigoo xambaarsan, ama neef hida oo intuba ciyayso. Yani tuugga waxaa laga yaabaa markuu waxadaya ama wax qaadanaya inay aamusan yihiin. Marka kan waxaa la leeyahay awrkoo doobiyaya ama hashoo qayliyaysa adoo dusha ku sida ayaad la imanaysaa, sacoo bannaaxinaya adigoo dusha ku sidaad imanaysaa. Waxaad imanaysaa rida ama laxda iyadoo ee'anayso qaylinaysa adoo dusha ku sidaad imanaysaa. Khalaa'iqda Ilaah oo dhan oo ku daawanaysaa lagula soo taagayaa wixii aad xadday iyo wixii aad. Man daraba bisawdin dulman iqtusa minhu yowma alqiyaama. Xadiidkii kale Bukhaari, hal dhengada qofka cid ku dhuftay dulmi ugu dhuftay, dhengad yaroo dulmiya, walow macallin qur'aanna ha noqdee, aabba ha noqdo, aabbaha iyo macallinka iyo kuwan wax tarbiyeeyaa la yidhi, laakiin wax iska dila lama odhan. Hadday dulmi tahay aakhira wuu imanayaa isagoo dhengadiisii sita, waana laga jaraya. Idan nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Dhangad baa ugu yara, dhangad qofkaad ku dhufatay waad iman maalinta qiyaame adigoo xambaarsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya axaadiistiisa, waryaadhahen mufliska ma taqaanin buu yidhi. Caydha wax ma haysatada maalinta qiyaame cidda caydha ma taqaanin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay idhahdeen, dee caydha annagu waxaan u naqaanaa man laa dirhama lahu walaa mataac, ninkaan mood iyo nooltoona haysan. Dee mood iyo noolkay Soomaalidu sheegi jirtay, yacni wax kaasha iyo wax aseta toona ma leh, waxba ma hayo, kaasaanu caydha u naqaanaa bay idhaahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyow. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, war caydh iyo wax ma haysato waxa ah ninka maalinta qiyaamaha yimaada isagoo soon iyo salaad iyo zakaba soo sameeyey, laakiin yimi isagoo kan caayay oo kan maagay oo kan xoolihiisa cunay oo kan dhiiggiisa daadiyey oo kan garaacay oo kan midba wax ku sameeyey, oo dabeetana dadku dee deyn bay ku lahaayeenee loo qaybiyo wuxuu hanti haystay. Marka kan hantidu waa xasanaadka, hanti kaloo la hayaa ma jirto. Dadkii deynta kugu lahaa intay isu soo tubaan ayaa loo qaybinayaa markaa xasanaadkii, kaad cayday, kaad dishay, kaad maagtay, wixiiba iyagaa loo qaybinayaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu gaadhayaa xad wixiisiiba dhammaadaan, dadkiina badhweli hadhay. Dulmigu wuu kala badan yihi. Bal ninka 1 milyan oo qof xoolahood xaday ka warran. Ninka nin qura wax ka xaday, dee nin baaba wax ku leh. Soomaalida waxay moodaa xoolaha dowladda iyo meelaha kale inay iyagu waa nin ragga la yidhaha, ninka hebel intii uu wasiirka ahaa laba guri reerka u dhisay. Hadda labadan guri waxaa laga yaabaa 10 milyan oo dad ay ka dhexeeyaan. Aakhiro 10 milyan oo qof markay kuyuu kuu soo gasho ka waran. 10 milyan oo qof oo Soomaaliyeed marka la yidhaahdo ninba jab buu leeyahay intaad la kacday, 10 milyan oo qof isa soo taagto, ilan waa waxoodii, waa hantidoodii. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadku waxay moodaan xoolaha dadka badan ka dhexeeya iyagu inaan aakhiro laysu qabsanayne, ka qofka caadigaa laga qaado. Waar 10 milyan oo agoon iyo miskiin iyo mid bakhtinayay iyo wax waliba ku jiraan, kan aad dhacdo waxaaba laga yaabaa hal nin oo qaniyo wax iska haysta iyo wax inaad ka dhacday, waa dulmi. Laakiin hal qof baa laga yaabaa inaad gashay. Waxaad ka qiyaastaa 10 milyan oo qof oo agoomma leh oo dad waalan leh oo masaakiin leh oo caydh leh oo baahi leh oo wax walba leh, marka aakhiro intay isa soo tubaan yidhaahdaan kanbaa wax iyagii qaatay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xasanaadkaaga marka loo dhammeeyo dulmigoodaa lasoo gurayaa oo adiga dusha lagaa saaraya dunuubtoodii. Qofkii dulmi sameeyey waa kuwa kan waxay ku dhawaaqayaan, wa qaaluu yaa weylanaa hada yowmu ddiin, hada yowmu alfasli aladii kuntum bihi tukadibuun, uxshuruu aladiina dalamuu waaswaajahum wama kanuu yacbuduun min duuni illahi fahduuhum ila siraati aljaxiim. Waqif.